Dhulka la yidhaahdo maritima damanyaale ama dhulka ilaa 500 mitir u jira bad, biyaha badda meesha ay soo gaaraan, oo isagana la kireeyo sharciyan in la kireeyo ay tahay, oo aan qofna si lahaanshiya gaara qofna loo siin, cidda kireysana ay tahay Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha iyo bangiga ganacsiga, adigoo midow yahaba bangiyada mid kamida, labadaasaa isla kireeya. Kiradaasoo marka 2 sano iyo sidaasoo kale qofka si uu sii isticmaalo ama waa loo cusboonaysiya ama waa laga qaadi karaa, iyadana iyadoo marba la qiimeynaa waxa qofka uu ku dhisay, iyadana si lahaanshiya mid gaaban iyo mid dheer midna qofka lama siiyo, laakiin waa kira iyadana mar kale. Isla markaasna dhul dan guud loo qaaday, sidii loo qaaday oo waa loo isticmaala la yiri, si ka duwanana loo isticmaali karin. Haddii ay dhacdo number yara oo aan badnayn inay dowladdu ka naqato, la yirahdo dhulkaas waa laga kaaftoomay, la yirahdo sabab kastaba ha noqotee, waxaa lagu celi karaa keliya gacantii marka hore laga qaaday, cid kale laguma celi karo. Sharcigu waa sidaas. Wuxuuna dan guud markay yihiin, dowladuna madaxweyne ma bixi karo, sheekh caami ma bixi karo, cid bixi kartaa ma jiraan. Dadkaa iskale waxa dadku iska leeyihiin, cid bixi kartaa ma jirto. Qolada ugu dhow waxay noqon kartaa meesha dhulka dadku iska lahay in inta la dhiso, dadka masaakiinta aan guryaha haysan inta la dejiyo, kira yar laga qaado ama dowladda lacag inta ka dhiibto, saasoo kale dadkaas ay ku noolaadaan, waxa kasoo baxan haddana dib marka loogu celiyo. Laakiin si kale oo loo qaadan karo, dib loogu noqon karo, qof la sii karayo marna inaysan jirin. Sharcigu wuxuu leeyahay waa in la sameeyo waxa la yidhahda naado, ama waa in la sameeyo faafin oo warqadda sidaasa ah, naadadaasoo kale la sameynaa oo lagu qoraa oo la leeyahay ku qoran meeshaas oo hadda aan arkayna oo ahayd fadhiga guddigaas, ama fadhiga taariikhdiisa ha noqoto, ama fadhiga nambarkiisa ha noqoto, ama naqshada nambarkeeda ha noqoto, ama taariikhda naqshada la saara ha noqoto, ama waxaasoo dhan oo sidooda ayaa waxay ku qoran yihiin dukumentiga qofka lasoo siinaya, siinta dhulka oo qofka la siinaa intaasaa ku qoran. Isla markaasna naqshadaas lasoo sameeyey dhulka naqshadiisuna waa ku jirtaa oo eriyadoo dhana, macnaha isaga keligiis maaha, naqshada dhulka ku dhigsan oo dhana lasoo sameynaa oo ay ka dhex muuqato buqcadii lasoo sameynaa. Naqshadaas markii lasoo sameeyo waxaa dhacaysa in naqshad kale oo dhulku iska leeyahay dukumentigaa la sameeyey, naqshadaasaa lasoo diyaariyey. Naqshada marka lasoo diyaariyo waxay ku dhegan tahay oo naqshadaas dhulka uu iska leeyahay waxay leedahay kalarkeedu waa kalar binki oo kalaa. Warqadda dukumentiga damayaalaha lagu sameeyo waa A3 size nooca la yidhahde, maaha A4. A3 sizekaas wejiga koowaad ama pageka koowaad waxaa ku qoran magacii qofka iyo inta hadda aan soo sheegino, guddigii iyo saxiixyadiisa iyo guddigii farsamada iyo haddii Ilahay ku ron fadhigii uu sameeyey, soo ogolaanshadiisa, intaan hadda sheegaynay waxay ku qorantaa pageka koowaad. Pageka labaadna isla dhulka iyo jihooyinkiisa ku qoran. Pageka saddexaadna naqshada dhulku iska leeyahay oo kalarkeedu yahay kalar pinkiya. Bal u fiirsada, kalar cad maaha, kalar madow ma aha, kalar guduudan ma aha, kalar pinkiya ah ayaa wuxuu ku samaysan yahay pageka saddexaad, waana ku dhegan yahay oo lagama fuji karo. Haddii la yidhaaha laga fujiyana, waxaa imaanaya in pageka o dhan uu dilaaco, waana documentiga qayb ka mid a. Marka naqshadaas ayadaa in lagu kedsoomo lama rabo mar walba. Naqshadaas ayadaa waa sidii taasoo kale, waa sidii taasoo kale oo markii la sameeyo, ha sidii taasoo kale afarta geesna waa ka seexantaa, kalarkeedu waa pinki, afarta geesna waxaa looga dhajiyaa saxiix, macnaha waxa stama looga dhuftaa. Waxayna qeyb kamida tahay documentiga, waayo documentiga waxaan soo sheegnay inuu ahaa A3 size warqad ah. Pageka koowaad iyo pageka labaad waa dukumentiyada iyo akhbaartooda, iyadoo pageka koowaad uu ku qoran yahay guddigii farsamada ee fadhiistay ee dhulkan soo ansixiyey, naqshada waa la aqbalay yiri, fadhiyadiisa iyo naqshada nambarka waxa soo dhan pageka koowaad ay ku qoran yihiin. Pageka labaadna dhulka iyo jihooyinkiisa ku qoran. Pageka saddexaadna waxaa ku dhegan naqshadaas dhulku uu iska leeyahay. Naqshada dhulku iska leeyahay damayaalaha waxaa kaloo raacsan tahay hadayto markii stampka aan sheegaynay oo stampka uu kusoo dhuftay guddigu stampka uu kusoo dhuftay, waxaan soo aragnay stampkaas guddigu marka uu ku dhufto, waa kan stampkaas guddigu marka uu ku dhufana, dhabarkeeda waxaa ku dhegan naqshadaas oo ah dhulki naqshadiisa waa taas, dhabarkeedana waxaa ku yaala stampka iyo fadhiyada guddigu haddaan ka sheekaynayo. Haddaba naqshadaas iyadaa lasoo sameeyo halkaana waxaa ku jira dhulka naqshadiisi iyo qaabka dhulkaas loo dhisi lahaa, intaasay ka kooban tahay. Dhulkaas naqshadiisa ku dhisan, naqshada weyn iyo tanyaroo ku dhegan dukumentiga, labada naqshadood waa inay islahaadaan. Waxa naqshadan dhabarka uga yaala iyo dukumentiga pagekiisa koowaad waxa ku qoran waa inay islahaadaan. Inta dhul la bixiyey 4 sannadood iyo naadada la sameeyey waxaa badan naadada la sameeyey. 4 sannadood dhulka la bixinayey oo macnaha waxaan dhinaay waxaa badan dhulka mayaalaha hadda la bixiyo. Cilada uu leeyahay waxay tahay.
Naadooyinka beri hore wixii la naadiyey qofka ama hala siiyo ama ayaan la siine, qofka beri hore wax waaye hadduu jaanis leeyahay, adduunka meeshay jiraanay ka yimideen, naadiyaday soo qaateen, qolada hayse intuu tagaan inta lacag siiya naadiyada kasoo sawiranayaan, dukumentina looma samayn, waa iga dhamay leeyihiin. Naadiyaa dukumenti lagu sameeyaa hadda. Dukumentiga noocaas ha layska jiro, sharci ma aha. Dhoolkii dowladdana waa lagu dhacaa, dadka dhoolkoodana waa lagu dhacaa. Naado dukumenti ma aha, tixraacna ma naqa karto. In qofka dhul la siiyo inaan la siina ma cadayso, in la naadiye keliyahay cadaysaa. Qofkii la naadiyey ee wax loo diiday hadda dukumenti qola saynahaa timid, dukumentiga noocaasa ee kolka federaal uga qoran yahay ee dowladda wadda hadda samayso, qof dukumenti damayaala ma samay karo.